Ugu ciyaarayaan, ay uga dhigayaan ku celceli caadi bay noqon, oo ah inay midkiiba uu 20 user samaysto. Matalan, Buurgal baa wuxuu samaysanayaa 30 user buu keligii samaysanayaa. Mid wuxuu ku qoranayaa Kiristaan buu ku qoranayaa. Hadda kan yar bad boy calaamada kiristaanka u saaran, laba qof keliya follow gareeye. U fiirsada mashruucii, meel dhow baan idinka tusaya. Midkan bad boy qosolka soo qoraya, calaamad kiristaan baa u saaran, ku dhufta, waa Soomaali. Ma imise qof baa follow gareeye? Laba qof. Waa user cusub oo hadda la sameeyey, waa user hadda la sameeyey. Inay fahamtan iyo kale meel dhow baan idinka tusaya. Waxay sameeyaan ruuxiiba 30 uu isagu leeyahay, 30 user uu isagu leeyahay. Deedna cuquusheeda waxay idinka dhigayaan mashruucan inuu mashruuc weyn oo lacag lagu bixinayo yahay, inay yacni waxaa la dhahayaa dadkii isagaa isku jiibinaya, 30-ka ugu horreeya isagaa isku jiibinaya. Caqliga Carabta waa laga baxay, Carab caabud ma nihin. Deedna markaas saa markaad u akhriso, qayb baa qofka maangaabka iskaga raacinaya, wallahi waa run, Carab caabud. No, mashruucu Carab maaha. Mashruuca laga hadlaya Carab caabud maaha. Mashruuca laga hadlaya waxaa weeye waa inaad adigu iyo caruurtaaduba aad noqotaan Kiristaan noqotaan. Haddaysan suurto gelin, caruurtaada kuwa dhabarkooda ku jira waxay noqon doonaan cilmaaniyiin caddaystay diinta Islaamka inaysan waxba tarayn. Saasay noqon doontaa. Waaya, aan ku tuso mashruucan Carab nacaybku. Yacni ma aha horta mashruuc la sameeyo oo run ah oo xaqiiqo ah, xaqiiqo kama aha. Burgal Carabtu maxay ku samaysay? Juba ma Carabtu ma waxbay ku samaysay? Kulligood isku soo wada duuduub, ninay Carabtu faraxumaysay miyuu ku jiraa? Carab markaan Carab ka hadlin, ilaa Carab waa qoomiyad. Maalan hagardaamo, qoomiyad kastaa dad xun bay leeyihiin, qoomiyad kastaaba dad xun bay leeyihiin. Ma ogtihiin mise ma ogidin? Warta dad xun ma leeyihiin mise ma laha? Way leeyihiin. Ma arkaysaan hadda maalan Jub oo kale iisoo qaad ama Buurgal, inkastoosan labada nin isku caqiide aan isku dhoweyn, haddana iyagoo mar quriya ka hadlaya miyaad aragteen reer galbeedka? Reer galbeedka iyagoo ka hadlaya miyaad aragteen oo leh reer galbeedku yani LGBT gan hadda shalay ay wareejinayaan, dhaqanka aasaaska koowaad ee hadda adduunyadan aynu ku nool nahay, qarnigan aynu ku nool nahay, yaa ku suntan oo dufaaca oo raadiya oo lacag siiya oo qofkii yani sheegtay dhoofiya oo maal siiya, yaa ku suntan? Ma Carabtaba oo Sacuudiga laga maamulaa mise waxaa laga maamulaa USA baa laga maamulaa? Su-aasha ma ka jawaabi karaysaa? Maya. Waaya, haddaba waa mashruuc loo sameeyey in Islaamka lagu kala dhantaalo. Madda kale, magacyaday la baxaan magacyo dhaqamadii. Wuxuu yidhi Buurgal, anigoo hebelkaa iyo hebelka walle wiil inaan wiilkayga curad Haashim ugu yeedhin. Magacyada diinta Islaamka oo dhan bay Muxamed iyo sidaas oo dhan bay kulligood bay ka dagaalamayaan. Waxay ka dagaalamaan nimankan Carab caabudka dadka ku tilmaamaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan soo dirin nebi Soomaaliya. Waxay leeyihiin, maxaa Ilaahay usoo diri waayey nebi Soomaaliyeed? Soomaaliyeed muxuu nebi Soomaaliyeed inoogu soo bixi waayey? Haddaba u fiirso, u fiirso, u fiirso. Meeshaan kaala hadlayaa waa meel dhow weeye. Labo, waxay sameeyaan, waa niman aan Ilaahay aaminsanayn kulligood isku soo wada duuduub. Waxay caabudaan ilaah ay ugu magac dareen Waaq. Ilaah ay ugu magac dareen Waaq. Waaq. Saddex, mashruucan danta ugu weyn ay cidda ugu weyn ay samaysay waa Israa'iil, waa addoomaha Israa'iil. Marka nimankan ma aha Carab nacaybku sidaad moodaysaan maaha. Waxaa la rabaa in bulshada muslimiinta laga jaro, qalbigooda laga jaro jacaylka ay u qabaan walaalahooda Falastiin ee la gumaadayo, la laynayo. Haddaba lu fiirso, matalan maalmo dhoweyd Sheekh Cabdixayi iyo culuma waxay ururinayeen, yacni lacag bay u ururinayeen Falastiin. Lacagta ay ururinayeen 90% nimankaasi godadka waxay uga soo baxeen ay ummadda uga dhigeen, waxay leeyihiin Soomaalidii oo baahan bay Carab, waa kuwa Carab caabudkanu sheegaynay, waa kuwa Carab caabudkan sheegaynay. Hadda aan kuu sheego Falastiin taan kuu tilmaamayo, ciyaalku gaajo ayay dhulka la jiifjiifaa, dhulkaada la jiifjiifaa.
U fiirso, gaajaa dhulka lala jiifjiifa oo loo dhimanaya oo loo baaba'aya. Waa qibladii koobaad ee muslimiinta. Waa shay marka Filistiin laga hadlayo waa shay carbeed yani ma aha, ee waxaa weeye waa qodob diinta islaamka asal u ahoo ka mida wey. Qadiyadda markaan Falastiin ka hadlayo waa qadiyad islaamiya ee maaha qadiyad carabiya maaha oo carab khaas u ah maaha. Waaya xogta marka aan helay waxaa ka mid a, walaalayaal, nimankaasi inay caabudaan ilaah Waaq la yidhaahdo. Maalan tolow ma ka soo qaaday inaan screenshot ka qaaday in kale? Kuwan aan raadino. La la la, may, kan maaha. Carab yar baa la dhahaa kaasaa le addoonkii carabeed meeye miyuu yidhi? Waa Ilaahay magacyadiisu dafiraya, waana addoon carbeed buu ku tilmaamaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waa kama artaan, waa nebi Soomaaliyeed. Ninkaas wuxuu leeyahay waa nebi Soomaaliyeed. Waa kan kaas wuxuu leeyahay rasuulkeennii Buurgal. Waayahay, kawladee waswaas baan qabaa, iga daa, diintaada baro walaashay. War kawdhe, war kawdhaha dee horta kawdhaha. Marka fariinteeda horta wiil intaan arkayay ninka ragga caddayntooda soo saara waxaa jira Daljir, nin la yidhaahdo Daljire oo ragga aada u halgamay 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 ah, iyo Sadaam Aafi. Kaalin baan tabayaa, kaalintaan tabaya waa kaalintii editarada. Miyaa baqaysaan? Miyaa cabsanaysaan? See uga cabsanaysaan ruuxan mabdi'iisaba muujisan karin oo caddaysan karin? Ruux isagoo Ilaahay iyo nebigii neceb haddana sheeganaya islaam qarsanaya, see uga cabsanaysaan? Qofku waa inuu mabdi'iisa caddayn karaya, mabdi'iisa waa inuu caddayn karaya. Nimankani niman mabda'ooda caddayn kara maaha. Waa niman biil qaata, waa niman dhaqaale qaata, waa niman wadamada gaalada jooga. Kulligood dalka Soomaaliya ma joogaan, kulligood dalka Soomaaliya ma joogaan. Mohaas waa ninkaas waa ninka ugu qiimaha badan isaguna ragga jeedalka la dhacay wey. Ilaahay barakay, waa editor weyn oo ragga aan aadka iyo aadka u taageero ka mid a. Ilaahay ku xifdiyo inaadeer qaali, jannadii kulle iyo adiga dhalinyarada ducaad oo dhan. Marka nin quri oo dalka jooga horta miyaad aragteen? Nin quri oo dalka jooga miyaad aragteen? Xilligii ducada insha Allah waaya. Miyaad aragteen nin quri oo dalka ka jooga nimankaas? Ma ku jira? No, maya. Mid quriya oo dalka ka joogaa ma jiro. Mid quriya oo dhaqanka Soomaaliyeed ku suntana ma jiro. Bal dhibaatada taalla, hal nin baa isku egeekeysiyo iska baarbaara, kaasina xujadiisu waa adhaxday ka jabantay, way burtay, waxba kama jiraan. Burgal oo iska baarbaaraya waad aragteen, macabuus qaadanaya, sumkii cagaarka ee odayaasha aad ka soo gaadheen qaadanaya iyo go'i iyo khalaas. Saddex xujaba way ka go'an tahay oo dhaqankii Soomaaliyeed maaha. Macabuustan uu wataaba dhaqankii Soomaaliyeed maaha. Taa koobaad buusan dhaqankii Soomaaliyeed ku ahayn. Foodan uu jaranayaa dhaqankii Soomaaliyeed ahayn. Hadduu dhaqan ninkan yahay dee nin reer galbeed, wuxuu yahay reer galbeedka. Haddaad necebtoo dhaqan necebtahay, dhaqankaagaa lagu faanaa. Maa dhaqankaaga iyo timahaaga ku faantid? Soodiga iska shakiyey, soodiga isku aaminsay inuu inanka yare reer galbeed siduu u jartay ay qurux badanto, sida awowayaasha u jaran jireen ay fool xun tahay. Awowayaashaasay u jaran jireen adigoo ictiqaasay inay fool xun tahay, sida inanka yare reer galbeed ee kula siman ee kula yani bulshadaana uu kaa qurux badan yahay, adigoo caqligaagu sidaa u shaqaynayo oo sidaasoo dhan uu maangaabsan ayaa horta kow dhaqanka Soomaaliya sheeganaysa. Waxaa jira niman kaloo iyaguna dhaqanka Soomaaliyeed sheegta oo kulligood shareecada islaamka haddana lid ku wada ah. Hal su'aal baan kaga tegayaa, deedna waa ducaysanaynaa, waana sii kala tegaynaa, mawaadiicdana waan idiin soo fasixi doonaa. Halka su'aal waxay tahay: maxaa carab keliya idin tusay oo aanan idin tusin Israa'iisha aad arkaysaan say ummadda u gumaadayso?
Israa'iisha ciyaalka hadhiya habeen laynaysa, Israa'iisha Masjidul Aqsa duminaysa, Israa'iisha la dagaalamaysa, Islaamka la dagaalamaysa, maxaydan u arkaynin? Maxaad u arki weydeen? Yacni nimanka siday doonaa inaga samaysanaya ee khayraadkeena guranaya ee mabda desay u arkayaanba. Niyo anigii baaba su-aasheed waalan tahayba. Macallimkaaga ma khalad baad u arkay adigu? Qof macallim kuu ah ileen waa ismadhaantiya dhasheeda, isagaa soo dirsaday, maxaan ugu diraya oo xaguu isaga isagaa khalad ba u arkaba, isagaa khalad ba u arkaba. Iga raali noqda. Nimankani niman caqli la maaha. Cuquushoodu hal meel bay ku xidhan tahay, waa Google, Googlo, Google, Googlo, Google. Maxaan ku weydiiyey? Googlo, Google, Googlo. Marka cuquushoodu in kale maaha. Cuquushoodu waxaa weeye: "Hi Chat GPT, hi Chat, waxaan doonayaa maanta inaan dadka maskaxdooda waalamo, sidee maxaan sameeyaa?" Marka koowaad wahaabiyada ka soo gal. Wahaabiyo waxbaad qarxisaa, wahaabiyo waad ka hadlaysaa, diintu waa diin argagaxa, haye dumarku xijaabka way tuuri karaan, aayaddu aayad waajibinaysa maaha, axaadiista nebigu wakhtigeedii lama joogo, shareecada Islaamku ma talin karayso. Haddii aad tiraahdo way talinaysaa, qofkiina yidhahdana waa carab caabud. Waka nimanku waa niman sidaas. Marka mawduucaas ayaan insha Allah biidnillahi tacaala diyaariyey. Igala qayb qaata, igala qayb qaata. Waxaan diyaarin doonaa insha Allah biidnillahi tacaala koox isku xidhan. Kooxdaasi shaqo kale yaysan qabanin, diinta waxay ku difaacaysaa keyboardkooda. Diinta waxay ku difaacaysaa keyboardkooda. Diinta keyboard baa loogu soo dhigtay iminka. Aawe, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waa kan, waa kan. Hadda maxaan ku yidhi? Haddaba lu fiirso, akoon labaad buu soo gelaya haddana. Kow, addoomaha markaa anagu Ilaahay baan horta addoommo u nahay, addoommo carbeed ma nihin. Annagu addoommo carbeed ma nihin. Annagu tafaraaruqa Islaamka lagu sameynaya nacayb ay yani necab yihiin, nacayb carbeed oo saxa ma ahee, waa nacayb ay necab yihiin diinta Islaamka. Haddaysan diinta Islaamka necbayn, waxaa laga hayaa Buurgal baa laga hayaa Qur-aanka Soomaali baan ku tukan kareen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Waxaan waynu bedelo, waad ku tukan kartaa Soomaaligaaga, sababtoo Ilaahay uu fahmayaa, Ilaahay afkaaga uu fahmayaa. Warka ma maqashin? Warka afkaaga Rabbi uu fahmayaa. Maxaa carab isugu waale? Ko marka shabakadoodu saddex qayb bay u qaybsantaa. Qaybi lacag bay waxay bixisaa oo laakiin wejigooda lama arko, waa daha gadaashiisa fangarayn kamana muuqato. De wejiyadoodu waa kuwa aad aragteen, silaca ka muuqda iyo gaajada ka muuqata, silaca iyo gaajada iyo madowga ka muuqda waad wada aragteen. Haddaba lu fiirso, bal hadda u fiirso gaajada iyo silaca ka muuqata. Ilaah baan ku dhaartay, wejigooda waad ka naxaysaa nimanka, waad ka argagaxaysaa, waad ka argagaxaysaa, waad ka argagaxaysaa. Maskiinka buu yani Soomaaliya jooga ee tuugsanaya, yani warqadda wataa ka qurux badan oo ka waji iftiin badan. Waaya, qolada labaadi waa public figure, waa lagu shaqaystaa, waa addoommada galbeed. Iyagu Ilaahay addoommaba umaba ahaba. Dadkii hore la addoonsan jiray soo garan maysaa? Dadkii hore la addoonsan jiray oo kale weyn. Addoonku inuu mulkiilaha yacni addoonsanaya inuu difaaco miyo maxaq sow xaq uma leh? Waay, qoladaas public figure-ada ah intaan anigu ka garanayo, Buurgal baa hogaamiya, Buurgal baa hogaamiya. Inaad ergacal iyo qiiro yar iyo qabiil iyo hadal Chat GPT la weydiiyey iyo Googlow inaad yar maxaad igu tiri unbuu adduunyada buu ku joogaa. Masale cilmi iyo diimeed iyo dunyeetona lama yimaado. Waad i fahamteen baan filaya.
Qolada ugu adag waa qoladan anigu raba inaad idinku iskaga kaybeegtaan. Horta qolada sidan lacagtan bixinaysa, weligeed diintan dagaal baa lagula jiray oo Ilaahay baa horta kuwa noo ballan qaaday inuu ka adkaanayo. Qoladan public figure-adaana meelaan wallaahi habeen marnay inaysan, meelaan maalin marnay inaysan mari karin, meelaan habeen marnay inaysan maalin mari karin. Annagaa ka adag, annagaa ka adag. Xujo kastay la yimaadaan annagaa burinayna. Mee kuwan haddaba qoraalka ayaan rabaa inaad idinku gashaan. Nin kastooba fartaadaasaan rabaa maanta inaad jannada ku gasho, Ilahay idinka, insha Allah. Ka Carab caabud kuu soo qora, waxaad ku soo qortaa: ha iska waalin, ha xanaaqin, ha isdhibin. Eeg, addoon galbeed, addoon reer galbeed. Eeg, eeg, u fiirso, u fiirso. Gaal caabud u qor, gaal caabud. Ilaan annagu Ilaahay baan caabudnaaye, Ilaah iyo diintiisii baan dufaacaynaaye. Waad ogtihi inaydan Carab caabudayn, laakiin isaga mabdi'iisu waad aragtaa inuu Ilaahayana rasuulkiisii uu caynayo oo mashruucyadii gaalada uu fulinayo. Idan soo inaan markaa ku niraana maaha gaal caabud baa tahay. Ilan afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Dadkaasoo kale waxaa la yidhahdaa dadka hawadooda ilaah ka yeesha. Ilaah hawadooda ayay isticmaalayaan. Qur-aankana Ilahay uu ku tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax allaali wixii maankooda kusoo dhaca ayaa ilaah u ah, ilaah u ah. Ha. Tacisa cabdu dirhami wadinaar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa hoogay addoonka dirhamka iyo diinaarka caabudaya. Marka iyagu dirham iyo diinaar bay caabudaan. Sharci baa lagu siinayaa dee, ma ogtiin? Qaxoontiga iyo lacagtan baa lagu siinaya, kamana muuqanayso. Wejigoodii baa Ilahay madoobeeyey, muswaddah baa Ilahay wejigooda ka dhigay. Qoladaa keyboardka idinkuma ku filantii, qolada kale anaga noo daayo. Saacad kastoo hooyaday hurudo live u soo gelaya, saacad kasta oo hooyada ay seexato live u soo gelaya, saacad kasta inta culeyskan haysto. Marka culeyskan iga baxo, hooyo iga caafimaadana, godkiina haddaan biyo idinku soo gelin, sidiinoo kalean ahay, sidiinoo kalean ahay, insha Allah. Marka majmuucadeena inaan midnimada Islaamka ilaalino, midnimada Islaamka. Madaxda hadda Carab markaan ka hadlaya, madaxdeedu waa daanyeero, doofaaro, liito, ardaara. Madax kastoo islaamana maanta sidaasay dabadhaq u yihiin. Bal waayo madaxweynaha ka santaaga reer galbeedka? Waayo madaxweyne islaam sheeganaya maanta adduunyada jooga oo aanan mabda' keligii u gooniye iskale? Waa kee? Ii sheegtee. Maxaa loogu wareegayaa? Yani kuwan raqsiga iyo tumashada ku jira ee cunaya digaaga cunaya iyo dhaqdhaqda ku jira Afghanistan. De Afghanistan shareecada Ilahay bay isku xukuntaa. Ma shareeca Ilahay bay isku xukuntaa? Adugu anugu ma maxaan kaala hadlayaa? Afghanistan Turki ninka yidhahdana booska cilmaaniyaduba ka soo unkanto waa Turkiga. Aabbaha cilmaaniyadda iyo diin nacaybkuba waa Turkiga wey. Dad Turkiga ka diin nacayb islaamkaba ma sheegtaan, islaamba ma sheegtaan dadka diin nacayb Turkiga. Maxaad ka sheekaysa? Orda dadka Turkiga u taga. War hadday cunsuriyad jirto, midabeyn jirtana, Turkiga maxaa loo qabsan waay? Ilaan Turkiga dad ka cunsurisan ma jiro iyagaba. Maaha bulshada, markaa bulsho laga hadli maayo. Bulshadu way wanaagsan tahay, laakiin hadday maamulka iyo madax ay noqoto, madax kasta oo islaamka u talisaa maanta waa dabadhilif. In Ilaahay u naxariistay maahaan, in Ilaahay u naxariistay maahaan. Aniga waxba Turkiga igula wareegin. Turkiga cilmaaniyaduba haddaad aqoon u leedahay, meesha koobaad ay kaba soo bilaabatay waa Turkiga. Waddan islaam koobaad oo cilmaaniyad ku dhaqma Turki buu ahaa. Waddankii islaam koobaad baan ku yidhi ee ku dhaqma kitaabaan Ilaahay soo dejinin Turki buu ahaa. Atraak bay ahaayeen, atraak bay ahaayeen. Marka walaal, waxaynu u baahannahay waxbarasho, waxbaxtin iyo waxbaadhin. Uma baahnin inagu, uma baahnin iskoolaadkan laynagu wareejinayo form 1 ilaa form 4. Manhaj inagu aan leenahay xitaa ma dhigan, kama hadli karaan iyagu hadday rabaan dhaqan soo. Hadda waxaan arkay xitaa burgaloo leh waxaa iskoolaad waxaa lagu qoray meel kasta boodhadaheeniiba Carab lagu qoray, waa layna qabsaday buu yidhi, waa layna qabsaday. Waryaa, meeshaad xorta ku ahay xaggee wey? Waryaa, iskoolka manhajka Carab lagu dhigaa waa kee wey? Ma form 1-ka manhaj Carabeed ku baxa mise manhaj wuxuu ku baxaa UNCR, UNESCO? Ma hay-adaasaa qaabilsan? War waxaan khaniiska soo qoraya iga mudgaleeya.
Dadka walaalada moderatorka yahay waa noocaan rabayna, idinkana hay sugi waayina. Xogtiina waan diyaariyey, xogtiini waan diyaariyey. Anaaba kugu cidba kugu sii maaye, sug, cid kugu sii maaye, macal block baan kugu raacinaya ilaa jahanamo sii hor. Waayo, Iiraan iyo Shiicaaniga hayla soo doonay inaad Iiraan shareeco Ilaahay kuma dhaqanto, shareeco Ilaahay Iiraan kuma dhaqanto. Baxti bay u baahan tahay diintani. Iiraan Abubakar As-Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab iyo Cuthmaan bin Cafaan ba gaalo Ilaahay ka furtay bay u aaminsan yihiin. Hooyada Caaishana waxay ka aaminsan yihiin inay zaaniye tahay. Waxba hayga hoos marin, aniga sanka hay marmarinin, hayga marmarinin. Marka diinteenna aynu soo jeesanoo baranno. Ciyaalkan mashruucoodu maaha nacayb ay Carab u qabaan ee waa dagaalan ay diinta Islaamka la dagaalamayaan. Ingiliishku agtooda waa ka luuqad waxba. Hadda haddan dhowr Ingiliisheedu kula hadlo, waxaad dhihi doontaa, "Yaa salaam, Allah, muxuu wax bartay, muxuu wax bartay. How are you? I am fine." Waa sababta siyaasi kasta Ingiliishka u jecel yahay. Markuu kuu khudbadaynaya waa inuu ku daraa then yani so waa in dalkeena wax laga bedelaa because dalku waxqabad buu u baahan yahay. So way fahamta baan filaya. Marka haddaadan so iyo because iyo then aadan isticmaalin, cilmigaagu cilmi saxa maaha. Dhaqankaa iyagoo ka hadlay maad aragteen? Miya dhehaya waa addoomo galbeed? Warday ii sheegatay, addoomo galbeed meel layna dhehayaa iyagoo le miyaad aragteen? Iyagoo ka xanaaqsan miyaad aragteen? No. Eeg, waka page kaluu ka soo galay, haddana uu soo saaray. Haddana mar dhaweyd baan block saaray. Mashruuca khaniisnimada inugu socdan eeg. Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaggee imise mashruuc baan ka hadlaa? Imise mashruuc baan ka hadlaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay. War in adeeroo keyboardka ay isticmaalo, aan idiin duceeyo walaalayaal. Ilaahay baan idinku dhaariyay, diinta Islaamka aynu wada dufaacano, aynu wada dufaacano. Hadda waan blockay, mid kaloo haddana kasoo samey. Waan blockay midka kiisii labaad. Intuu ka baxo kiisii labaad buu gelayaa, kiisa labaad buu kasoo diraya. Ujeedku waxaa weeye inuu calankan uu soo diray ay ka noqoto agteena caadi, wax iska caadiya oo bannaan oo fiican, oo ciyaalkeenu markay ku cabaar daadaawadaan oo marka koowaad lala yaabo, marka labaad laga xanaaqo, marka saddexaad, marka dambena caadi iska noqoto, marka shanaadna iyagu isticmaalaan, keyboard ahaan ay u isticmaalaan. Salaadii walaal nooma gaadhi. Annaga waa caawiya, annaga waxaan tukanaa salaada maqrib 8da habeennimaan tukanaa, qoraxdii baaba soo jeedaba. Waaya, ilaahu yaana caqliga waaye, ilaahu yaana caqliga waaye. Waad aragteen mashruuca. Mid baa bishmaha furtay Soomaaliyeed, garaad buu isugu magac daray, Gariira, Gariira la dhahaa. Isaga waad aragteen. Waxaad kaloo aragtay inan yaroo dhagaha duranaya oo isagana kuwan caanka ah. Mashruucu mar hadduu afka iyo dhegta ka bilowdo oo qaybina ay bishmaha durtaan, qaybina ay dhagaha durtaan, waa duulimaadka meesha ugu dhow ee ciyaalkeena lagu soo wado. Waad fahamteen mashruuca. Marka isagana Maanyara dhahaa, sax, Maanyare isagoo ku faanayo le waa dhaqan gaaladuba way durataa, oo maxaa aduma gaal baatay, maxaa kaa galay? Ay ambaak yiri, haddana waa soo laabtay. Waa kaa eg, waa kuwa. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Adduunyadana ciqaab iyo bahdilaad iyo liiditaan iyo dullinimo iyo dadnimo xumo iyo nacasnimo ayaad la joogaysaan, aakhirana finaar. Aniguna blocktan kugu roonaanaya kullama markastoo soo laabato. Sidee ku yaalay? Sidee ku yaalay iminka? Ii waran, blockta ma iga haysaa? Waxba ha ismumuujinina, waxba ha ismumuujinina. Waad iga haysaa baan filaya, waad iga haysaa, waad iga haysaa, waad iga haysaan. Hahe, waad iga wada haysaan mashruuca. Marka anagu yani ma dhici karayso intaan anagu noolayn ciyaalkayga saa loo sameeyo. Ma soconayso, ma soconayso. Lix baan hadda blockay, lix waa sita, 10 daqiiqo wax ka yar ayaan lix qof blockay oo khaniisnimo ku faanay. Ma soconayso, ma soconayso intaan noolahay, macquul maaha. Waan diidnay, waan sii baxayaa. Ilahay dambigeena ha dhaafo, aamin dhaha. Cafiya caafimaad Allah hayna siiya, aamin dhaha. Islaamnimadana Allah haynagu nooleeyo, Allahna haynagu dilo, Allahna haynagu soo saaro. Kuwa u dhiidhiya ka hadla ee aanan dhexdhexaad ka noqon Allah haynagu daro. Hiil Islaam inaan ku ballan qaadno insha Allah biidnillahi tacaala qolalkooda Hadal kaliya, waxba ha report garayn. Reportkii waad kari weyday, waxba yaan la report garayn. Laakiin in insha Allah nimankaas muhiim maaha magaca, yani inaad ka xanaaqdaan, waa ogtahay inaad Ilaahay caabudaan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaad iyagana u sheegtaan inay addoommo galbeed yihiin, una sheegtaan oo ka dhaadhicisa anagu addoommo Ilaahay inaan nahay, addoommo Ilaahay inaan nahay. Hadday u jeedaan addoommo Carbeed ay ka wadaan, maadaama shareecada Ilaahay ku dhaqmaysaan, maadaama kitaabka Ilaahay rabtaan, maadaama isku xukunka kitaabka Ilaahay u hiilinaysaan, maadaama cilmaaniyadda aad diidantiin, addoommo Carbeed baa tihiin. No, waxaan dhahaynaa cilmiga yaraantiina ayaa sababtay inaad addoommo Carbeed tidhaahdaan. Ee cidda Ilaahay caabuda ee kitaabkiisa ku dhaqanta ee jecel ee cilmaaniyadda neceb waxaa la yidhaahdaa muwaxidiin, addoommo Ilaahay keligii caabuda. Intaas saasaan u sheegaynaa, addoommo Ilaahay keligii caabuda. Waayo, intaasaan kaga baxayaa, intaasaan kaga baxayaa. Ilaahay saasaan waxaan noo weydiinaya dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, hidaayadii hanu Allah ina siiyo, cafiya caafimaad Allah ina siiyo, Ilaahay jannadii haynagu wada kulmiyo. Halkan waxaan ka arkaa Daawud Anfar oo Daawud Xanfarow luuqayga la soo hadal, inaas wareysanaa rabay. Qodobkaasaan ka hadlaya. Intiina kalena insha Allah waa idin salaamaya. Islaamka Allah ha guuleeyo meel alla meeshu joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni magaceenna iyo muuqeenna iyo mansabkeenna kor buu ahaaye, kor Allaha ka sii yeelo. Subxaana rabbika rabbi alcizati.